Maanta muuqaalkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa dooxa gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo daadkii ugu layaabka badnaa ee soo maray iyo hantiduu burburiyey. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka laygta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana u sii sheerigareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow-da saar. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo saad ula socoto muuqaalada xiisaha leh aan mar walba soo geliyo channelka. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah. Halkani waa dooxa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Dooxan waa doox taariikhi ah. Haddaba sidan kuu muuqata dooxa isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Dooxan waxaa soo mari jiray daadad kala duwan. Daadkii ugu dambeeyey soo mara waxa uu ahaa daad mucjiso wataa oo guryo badan burburiyey oo dooxa u dhowaa. Guryahan kuu muuqda maaha guryo kharaabada ah ee waxay ahaayeen guryo la degnaa. Daadkii mucjisada watay ayaa sidan u galay, balse cidi kumay dhiman. Dadkii goobtan degnaa way iskaga guureen markii ay hantidoodii ku waayeen. Haddaba sidan kuu muuqata iminka guryahan waa kharaabado oo xayawaanka ayay hooy u yihiin. Dhismahan burbursan ee kuu muuqda waa iskuul. Markii dhismahan la dhameeyey ee la islahaa iskuulka fura, nasiib xuma waxaa soo dhacay daadkan mucjisada ah, waxa uuna burburiyey qayb ka mid ah iskuulkan. Halkaa kuu muuqata ee iskuulka ka hooseysa ma aha dixdii ee daadkii ayaa sidan ka dhigay. Daadkii ayaa burburiyey qayb weyn oo iskuulka ka mid ahayd. Haddaba iskuulka qaybtaa badbaaday ee kuu muuqata iminka waxbaa lagu dhigaa oo waa iskuul. Halkaa kuu muuqata hamoodin meel qashin qub, balse waa la degnaa oo guryo ayaa ka dhisnaa. Haddaba daadkii ugu dambeeyey dooxa soo maraa waxa uu ahaa daad weyn oo mucjiso wataa. Guryihii halkan ka dhisnaa dhammaan wuu qaatay oo dooxa ayuu ku daray oo sidan kuu muuqata ayuu meeshii ka dhigay. Meeshiina waxaa laga dhigay qashin qub sidan kuu muuqata. Halkan kuu muuqata waa biriijkii Ceelgooni. Biriijkan wuxuu lafdhabar weyn u ahaa dadka goobtan degan. Haddaba biriijkan waxa uu ahaa mid muhiim ah oo dooxa lagaga talaabi jiray habeenkii, maadaama meeshu ay doox tahay. Markuu daadku soo dhacana dooxa lagaga talaabi jiray. Haddaba biriijku muu dumin, balse birihii hareeraha kaga xidhnaa ayaa burburay oo uu daadku qaatay sidan kuu muuqata. Dibna looma samayn siduu u burburay. Halkani waa biriijkii magaalada Burco, waana midkii ugu weynaa, waana mid taariikhi ah oo qadiimi ah. Daad walba dooxa soo mara waxba ma yeelo. Haddaba dooxa Togdheer waxaa soo mara daadad kala duwan, hadday noqoto daad yar iyo daad weynba, balse dadka waxba may yeeli jirin. Haddaba daadkii ugu dambeeyey soo mara waxa uu ahaa daad la yaab leh oo hanti badan burburiyey. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka laygta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin nagu noqoto. Asxaabtiinana u sii sheerigareeya saan u helo saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh.